Xadiidkaani Umu Salama saxaabiyad la yidhaahdo, xaaska nebigana markii dambe noqotay, saxaabi Abusalama la odhan jirayna uu guursadow ka dhintay, ayaa xadiidkan warisay. Qisuu leeyahay marka cajab ah. Umu Salama ninka qabay ee ka dhintay iyo nebigu walaalay ahaayeenoo naas bay wada nuugeen. Waxaa dhacday marka asagoo sakaraad ah oo naf baxayaa nebigu u yimid, markaasuu wuxuu dareemay inuu dhimanayo. Waa la isku aadiyey. Rasuulku wuxuu u sheegay sal alla alay wasalam in naftu ka baxayso oo dhintay. Wuxuu kaloo Umu Salame ku yidhi, ducadaan akhriso, waxaadna Ilaahay weydiisataa, dee musiibaa kugu dhacdo, ninkiiba kaa dhintaye, musiibada Ilaahay inuu kaa ajarsiiyo. Waxaad labaadoo Ilaahay weydiisataa wax ka khayr badan Ilaahay inuu kugu bedelo. Ducadii baan soo bilaabay tiri, wax ka khayr badan Ilaahay ha kugu bedela markaan marahayo baa waxaan is iri tiri, nin ka khayr badan baa jiray asaga Abu Salama, nin ka khayr badan oo aad saaka u hanqaltaagaysid oo aad leedahay Ilaahu nin ka khayr badan igu bedel miyaa jira? Intaa markaan isweydiiyey tiri baan waxaan xasuustay tiri waxa nebigu ii sheegay inay khayr tahay. Markaasaan ku socday tiri, ayadoo qalbigeeda uu ku wen yahay Abu Salama nin ka fiican inuusan jirin bay tiri, Ilaah wax ka khayr badan igu bedel. Waa ciddo baxdo, ayaan bay joogtay. Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu markuu u yimid bay waxay ku tidhi, intuu yidhi waa ku guursanayaa, saddex cilladood oo aan leeyahay saddexdaba isaga kaydaa. Oo maxay tahay? Waan weynaaday bay tiri, oo qof weyn baan ah, waa kow. Saaxiibulciyaalla waan ahay oo saaxiibatulciyaalu qof ciyaal lahaan, waa labo. Amuur waxaan ku dhigay tiri bahal masayr la yidhahdo iyo hinaas. Waxaan ka baqayaa intaan masayrkaygaas kugula dhaqmo oo adoo Nebi Maxameda kaa xanaajiyo inaan noqdo gabarh cara nebi ay ku dhacday. Intii cara nebi igu dhici lahayd bannaankayga aan joogay tiri. Saddexdaba waa kaaga jawaabayaaba nebigu. Midda da'du ay sheegaysa aniga ima jeedid miyaa? Maanaa anugu kaa yarbi, waa kow. Carruurta ay sheegaysidna walaalkay baaba dhalay oo aniga Abusalama naas baan wada nuugnay oo cid igaba xigtaba ma i jirto, ciyaalku waa ciyaalkaygii. Hinaaskan iyo masayrkana Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku dhaafiyaba, masayrkaba uu kaa zuuliyo. Mar haddii saddexdiiba laga jawaabay, dee wax wey hawshu waa soo afmeeratay, meel kaleeto cudurdaar kalea ma uu jiro. Nebigay guursata. Marka munaasabaddu marka waa maxay? Diinta Ilaahay iyo sunnada nebiga oo lagu dhaqmaa waxay leedahay baraka ah. Intii ayadoo qalbigeeda ay ka dhex guuxaysa Abusalama nin ka fiicanu ma jiro ay ducadii ku dhawaaqdayba, Ilaahay Nebi Maxamed buu ugu bedelay. Aakhiriya adduunba Nebi Maxamed baa uga fiican calayhi salaatu wasalaam. Umu Salama waxay noqotay xaasaska Qur-aanka lagu sheegay, wa ummahaatuhu, waxa weeyaan Nebiyullaahi Maxamed xaasi wa aswaajuhu ummahaatuhu. Nebiyullaahi Maxamed xaasaskiisuna waa hooyooyinka mu'miniinta, hooyooyinkii mu'miniinta ka mid noqotay, waa zawjadii nebiga adduunka iyo aakharaba. Waxay ku tusinaysaa marka ku dhaqanka sunnada nebiga lagu dhaqmaa faa'iidada ilahay. Waxaa la mid ah gabar saxaabiyad ah ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku yidhi, markaad ciddo baxdid isoo ogeysii. Markay ciddadii ka baxday bay soo ogeysiisay. Weliba waxay kaloo u sheegtay, laba nin baa isoo doonay tiriyo guur iisoo bandhigtay. Markaasuu nebigu yidhi, labadooda midna ha guursan. Mucaawiya oo wiil Quraysheed ah oo Abu Sufyaan oo boqorradii Quraysheed ka mid ah uu dhalay, oo weliba nebiga xididkiisoo walaashiis nebigu uu qabo, ayay tiri, Mucaawiya waa isoo doona, waa dilaabiyo ninkaasu, haddaad gacanta u gashid lafuhu kaa jibinaya camal, waa dumarku aad u dilaa. Waxay tiri, nin kaloo hebel la yidhahdo asna isoo doonay. Markaasu kaasu waa cayr, boggiisa bokama xiga bi, wax uu kugu soo kordhinaya lama arko. Labadaa markuu nebigu u diiday buu mid saddexaad kula tiriyo, wuxuu ku yidhi, Usaamo guurso, Usaamatu bnu Zayd. Ishkaalka marka gabadhan haysta waxaa weeye, Usaame laba waxyaalood ay xoogaa kaga biyadiisan tahay meesha yaalla. Kow, gabadhan waa gabarh Qurashiyeed ah, Usaamana nin Quraysheed ma ah. Waa midda labaade, aabbihiis baa addoon ahaayoo la xoreeyo, oo wuxuu ka soo jeedaa qoys addoommo ahaayoo la xoreeyey. Waa midda saddexaadee, bulshada waxay isla dhex maraan Usaamiya aabbihii isma dhalin. Nuxnux hoosaa jirta, soo ma jiraan dadka Soomaalida xoogaa qoys ama qof la yidhahdo hebel iyo hebel ma isma dhalin? Nuxnuxdaasaa jiri jirtay oo isuma ekeen Usaama iyo aabbihii. Gabadhu marka xoogaal bay wax badan bay garanaysaa. Markaasay tiri, Usaama, Usaama. Markaasuu haa. Markaasay kusoo celcelisay, Usaama.
Markaasuu ha Usaama guurso. Hadda way soo celisaa Usaama, waxay la yaabantahay wiilal Qureysheed baa loo diiday Usaama. Markay dhowr jeer xoogaa u arkay nebigu inay biyo diidsan tahay, ayuu wuxuu yidhi: daacatullaahi wa daacatu rasuulihi khayrun laki, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa adeecdaa kuu khayr badan. Intaa markuu rasuulku yiray tiri: waa diyaar, ha la ii guriya Usaame. Waa dambay ka warramaysaa, leedahay: Ilaahay baan waagii Usaame ay dhaafin bay tiri. Alla meesha maxaan igu dhaafi lahaa, hadduu waaga ay dhaafi lahaa. Nin wuxuu noqday tiri aan la heli karin oo aan la quuri karin, gobonimo intuu ka qabo iyo wax weya fiicnaan iyo sharaf Ilaahay baa i siiyey leedahay. Aad bay uga mahad sheegan jirtay. Maxay ku gaartay? Ilaahay fadligiisa uma ku dhaqanka Nebi Maxamed qowlkiisa ay qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah oo aynu soo marnay qofkii ninkii saxaabiga ahayd Cuthmaan ibn Abilcaas ahaa oo yidhi: Nebi Maxamedow, shaydaan baa aniga iyo salaadii iyo qiraa'adiina kala teedoo naftii ii keenoo. Nebigu uu yidhi: Khinzab baa la yidhahdaayo shaydaan weeye, ee markii aad dareentid saddex jeerna bidixda u tuf candhuuf, shaydaankana iska naar. Wuxuu yidhi: waan sameeyey, mar kastoon waswaas dareemo oo shaydaanku culays i saaro, bidixdaan candhuuf u tufaa, shaydaankana waa iska naara. Fa adhabahu llaahu canii, ilahay waa iga tegsiiyey. Maxaa keenay? Ku dhaqanka sunnadii nebiga uu ku dhaqmay sala allahu calayhi wasalama keentay. Waxaa la mid ah oo barakada noocaasa ku tusinaya, Muqiiratu bnu Shucba ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, reerkaa ree hebel ah inaan ka guursadaan raba, gabar baa la igu sheega. Markaasuu nebigu yidhi: gabadha ma iska aragta? Suu yidhi: maya, iskama fiirin. Orod iska soo fiiribi gabadha. Muqiirana wuxuu ahaa nin midlaaq ah, nin ka naaga fur badan ma jirin, aad buu u naaga fur badnaa oo saxaabada dhexdaasaan filahayo. Reerkiibuu intuu u yimid, weliba gabadhii hooyadeed iyo aabbaheed buu ka soo dullaca. Ma aha nin un gabar meel cidlaa ka shukaansaya. Hooyadii iyo aabbihii buu intuu u yimid wuxuu yidhi: gabadhaanaan rabaa inaan iska fiiriyana waa rabaa. Markaasi xoogaa waxay meereen inay ka meecmeecdaan, ka warwareegaan. Waxaa laga yaabaa inay ogaadeen inuu furniin badan yahay. Waa ka warwareegeen, waa ka warwareegeen. Markaasuu yidhi: nebigaa yidhi gabadha iska soo fiiri. Weli xoogaa way warwareegeen. Gabadhii oo gashaantay, amaha gabar garoobo xataa reer soo martay, oo qolkeedii u goonidaha ku jirto oo meesheeda ku asturan, markay maqashay Nebiyullaahi Maxamed baa yidhi gabadha iska soo fiiri, aabbaheed iyo hooyadeedna xoogaa ay ka gowsa haystaan Muqiira, bay waxay tii: Muqiirow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hadduu Nebi Maxamed ku soo fasaxay oo ku yidhi iska soo fiiri, hooyada iyo aabbahay hawa hambaasina soo dhaafo i fiiri bay ku tiri. Laakiin hadduusan nebigu ku soo dirin, iska kaydaa bay tiri. Ilaahay bay ku dhaaraysa. Wuxuu yidhi waalidiintii hadda mar hadday gabadhii gadaashooda ka hadashay oo weliba ay tiri Nebi Maxamed hadduu ku soo diray soo gudo, ayaguna waa iska aamuseen. Waan gudbo, waa iska soo fiiriyeybi, waa ku qanco, waa guursadaybi. Wuxuu leeyahay: 70 haweenaan guursado, weligay mid iga khayr badan ima soo marinbi. Adugu 70-ka kale meeshay ku dambeeya kaala sheeg. 70 buu guursaday oo weligay mid iga khayr badan ma soo marin. Gabadha maxay ku barakooda ad u malaynaysaa? Waa dhaqangelinta Nebi Maxamed sunnadiisa iyo diintiisa ay dhaqangelisay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la mid ah ninkii Julaybiib ahaayoo kitaabkii Itxaafu Saada aan ku soo marray qisadiisa. Nin saxaabiyo wuxuu ahaa, ragga qaar waxaa jira isku dabeecad ma aha, dumarka iyo ku laban oo inta badan waxa weeyaan kaftamiyo oo ku dhex jira inta badan. Nin saxaabiyo noocaasu ah, nin dhowrsoon oo ahludiin ah oo cafiif u ahaa, laakiin dumarku la kaftami jiray. Ilaa waagii dambeeta nin ansaareed intuu ka shakiyey uu yidhi: hadduu ninkaa gurigayga soo galo aan gurigayga agtiisa ku arko, xaasaskiisiiyo wuxuu la hadlayaa gabdhihiisii, wixii ka dhacay ogaadabi. Nebigaa marka wuxuu sameeyey qoys ansaareed buu inta u yimid buu wuxuu ku yidhi: gabadhiinaan rabaa. Weliba ninkii gabadha dhalay buu u yimid. Markaasaa ninkii aad u farxo iskala waayo kala badbata. Markaasuu alla nasiib badniya, Nebi Maxamed maanta gabar iga soo daray. Markaasuu: laakiin anigu isuma rabo. Yaad u rabtaa bi? Julaybiib baan u rabaa bi. Julaybiib ahaa baliisug bi, hooyadeed baan kala soo tashanahayaa. Markii horena diyaar buu ahaa gabadha inuu bixiyo. Hooyadiibuu inta u tegey buu Ilaahay amarkii wuxuu ku yidhi gabadha hooyadeed: gabadheenna nebigaa soo doonay. Si aad bay u farxda. Ma gabadheenna nebigu soo doonay? Suu laakiin asagu isuma rabo. Say tiri: yuu u rabaa? Suu yidhi: Julaybiib buu u rabaa. Dhuunta Allah igu dhuftay tiri kaa gabar haddaan siiyo, ha rubadda Allah igu dhufto. Marka gabadhii baa gadaal ku jirto, waxay maqlaysaa Nabiyullaahi Maxamed baa gabadha Julaybiib u soo doonay. Markaasay labadii dhashay la hadasho, waxay ku tiri: ma rasuulka Ilaahay baad hadal ku celinaysaan bay tiri, aabba iyo hooyo. Ma rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi oo mas-uul ka yahay baad celinaysaan? Waa ku qanacsanahay tiri rasuulka Alle. Gabadhii waa loo guuriyey. Ninku waxba ma haysto, waa nin miskiin oo sabool ah. Hameenkii aqal galayeen baa nebigu u duceeyey.
Ila waxaan ku weydiisanayaabi reerkaas caawa aqal galaya Ilaahu khayr ku fasax, khayrka Ilaahu ku shub, weliba ku shub, aad ugu shubbi. Waa la jihaaday, jihaad baa la aaday. Ninkii wuu raacay Julaybiib ahaa, wuu dhinta, jihaadkiiba ku dhinta isagoo weliba aroos ah. Markuu dhintay oo meydkii la kala aruursaday gaaladii iyo muslimiintii, baa muslimiintu waxay nebigu ku yidhi: "Yaa maqan oo idiga maqan?" Markaasaa le: "Cidna." "Yaa tabaysaan?" Markaasaa nin walba yidhi: "Anu cidna tabi maayo." Nin walba midhaa saaxiibkiis iyo intii ehelkiisaa wixii dhintay iyo wixii kaleba wuu xasuustaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Aniga nin baa iga maqan bi oo aan tabayaa bi." Saaliwaakaasi waa Julaybiib. Waa la raarraadiyey ninkii oo waxaa loo tegey toddoba nin oo gaala inta dilay. Toddoba gaal buu dila, asaguna uu sideed ku yahay. Toddoba markuu dila, asagiina la dila. Toddobadii meydkoodii asagii baa isdhex yaalla. Nebigaa marka gacmihiisa wan wanaagsan ee qiimaha iyo sharafta badan ku soo qaaday meydkiisa, sidiina ku aasay. Cajiib waxay noqotay gabadhii uu ka dhintay, waxay noqotay gabdhaha reer Madiine degan gabadha ugu hanti badan bay noqotay. Soo nebigu habeenkii duca kuma horgufin. Sunnadii nebigu ay ku dhaqantaa keenaysa marka iyo wanaaggaas, barwaaqadaas halkaasay ka dhaxashay. Waxaad dareemaysaa marka sunnada nebiga in la tadbiiqiya baraka laga hela. Xadiid kastoo nebigu aad maqashid ku dhaqa. Masaajid baa joogtaa, intaasoo darsi baa ka baxa, meel kale waxa weeyaan baad laga yaaba cashar inaad ka maqashay. Xadiid nebi haddaad maqashid iyo aayad Qur'aan haddaad maqashid, hadday wax kaa reebaan wixii ka har, hadday wax ku faraan wixii la imow, haddii wax lagugu dhiirigeliyo ku dadaal. Wixii sunnada nebigaa ha dhayalsan, samee, guul iyo horumar baad ku gaaraysaayo, weligaa ku dayaci mayse. Waxaa la mid ah ninkii la odhan jiray Abulhaytham. Hadda ka hor laftirkiisa waa soo mara kitaabka Itxaafka ah. Ninkaana wuxuu ahaa nin beerley oo hantiila ah. Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar saddexdaasaa gurigoodii waxay la joogi waayeen gaajo. Nebigu gurigiisi uu gaajo inta la fadhin waayo soo baxa. Abuubakarna waa ka soo baxa kiisii inta la fadhin waayo. Cumarna waa ka soo baxa. Markaasaa nebigu sal Allahu alayhi wasalam Abubakar intay isu yimaadeen buu: "Abubakar, maxaa ku soo saaray waqtigan aad raadinaysa?" Abubakar aad u xishood badan buu ahaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, gaajaan la soo baxo ka xishooda." Wuxuu yidhi: "Inaan ku salaamaan rabo, ku arko, wejigaaga arko." Cumar baa yimid. Cumarna wax ma qarin jirin. "War Cumar, adiga maxaa ku soo saaray?" "Gaajaa lagu fiidkacshay bi, guriga baan gaaja la fadhin waaye." Markaasaa Abubakar: "Wallahi annaga gaajaa la fadhin waaye." Markaasaa nebigu: "Wallahi annaga waa la fadhin waaye." Markaasaa nebigu yidhi: "Ina keena, nin baan garanayaan aadni." Ninkaa laftirkiisa duun wanaaggiisa waxaa ku tusinaysa inuu Nebi Maxamed yidhaahda: "Ina keena, hebel baan gurigiisa aadaynaaye." Ninkaasay manqaba iyo ammaan u tahay. Ninka gurigiisi baa la yimid, ninkii maba joogaba, xaaskiisi baa loo yimid. Xaaskii markay aragtay Nebi Maxamed iyo labadan saxaabiya ula socdo, aad bay u faraxda. "Weligay cid iga nasiib badan ma arag," bay tiri, "haddayba maanta saddexdaani marti ii yihiin, Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar." Way soo dhoweysay. Nebigu wuxuu yidhi: "Saaxiibkaa meeyi?" Waxay tihi: "Biyo macaan buu noo roodiyo, waa noo soo adeegahaya." Ninkiioo biyihii soo wada baa wuxuu arkay gurigiisii oo Nebi Maxamed joogo iyo Abubakar iyo Cumar. Ragga qaar baa laga yaaba gurigiisa hadduu inta yimaada rag u yimaado inuu yidhaa: "Maxaa idin keenay?" Oo eedba u raacda, masayrlayaal ah. Markuu arkay buu inta soo farabaxsaday oo nebiga isku duuduubay. Aad buu ugu farxa martida maanta u joogta. Adiga si wanaagsan buu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar u martiqaaday. Shaqaalana muusan lahayn ninkaas, asagaa reerkiisa u khidmaynayo, alaabta u keenayay. Nebigu wuxuu jeclaa qofkii wanaag u tara inuu u abaalgudo. Wuxuu ku yidhi: "Yaa kuu shaqeeya?" Wuxuu yidhi: "Cidna." Wuxuu yidhi: "Rag baa noo maqan, jihaad ku maqane, markii ay yimaadaan oo aad maqashid addoommo inay noo yimaadeen, ii imow." Markaasaa waxaa soo gaartay nebiga addoommo in loo keeno. Wuu u yimi. Laba addoon buu kala dooro labadaas. Cajiib waxaa ninka caqliga ku jira. Markaasuu: "Nebi Allow, adigu ii door." Sabab Nebi Maxamed ikhtiyaarkiisa iyo wuxuu u doortaa ka fiican miduu asagu dooranayo. "Adigu ii door bi, Nebi Maxamedow." Markaasuu nebiga: "Kaas qaado, waa tukadaay." Waxaa isweydiin mudan, muslimba hadduu yahay, see uu muslim tukanahaya kii addoon looga dhigi kara? Waxaa laga yaabaa gaaluu ku dhex jirayo intii lasoo qabtay inuu islaamay, dee weli addoonnimadu markaa ku jirhaya. Mar haddii la addoonsaday ilaa laga xoreeyo. Nin ahlu salaada weeyaane qaada buu. Waxaana kuu dardaarmayaaba ninkaas inaad si wanaagsan kula dhaqantid buy, maadaamuu ahlu salaad muslima yahay. Ninkiibuu soo kaxaystay asagoo ku faraxsan, xaaskiisiibuu u keenay, ninkaana inoo shaqaynaya buu. Nebiguna wuxuu yidhi: "Ninkaa haysta, addoon buu idin yahay, waa ahlu salaad." Wuxuuna nebigu u yidhi: "Ninkaa khayr u sameeya." Gabadhii baa marka waxay tihi: "Nebigu muxuu ku yidhi ninkaa khayr kula dhaqma?" Waxay tihi: "Ereygaa nebigu ah ninkaa khayr kula dhaqma, siduu yahay uguma dhaqmi karno, uguma soo bixi karno ilaa aan ninkaa xorayno maahani. Soo nebigu khayr kula dhaqmayn uguma odhan.
Khayrka ugu fiican oon u samayn karna waa maxay? Addoonnimadaba inaan ka saarno, Ilahay dartii u xorayno, inaan ku shaqaysanba. War hadda ninka haddeeraaba la keena, shaqala'aana waaba jirtaaye, muusan odhan asna, horay buu ka feermeeyey asna. Ninkii sidii baa lagu xoreeyey. Markaasaa nebiga hawshii soo gaartay sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay hadduu ruuxa khayr la maago, jacala lahu wasiira sidqin iyo wasiira saalixin, wasiiran saalixa. Ilaahay qofka hadduu khayr la maago wuxuu u yeelaa la taliyo wanaagsan ee runlo oo daacad ah, oo hadduu wax xasuusan yahayna ugu kaalmeeya, hadduu wax halmaamana waxa weyaan xasuusiya. Macnaheedu waa maxay? Ninkaasu wuxuu haystaa gabar wanaagsan oo ahludiin ah. Marka munaasabadu waa maxay? Ku dhaqanka Nebi Maxamed sunnadiisa ay ku dhaqmeen bay ku barakoobeen oo addoommadaa ku xoreynayaan. Meesha marka waxaa ku qoran innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun intaynaan gaarin, mararka qaarkood waxaa imaanaysa markaad leedahay Ilaahu musiibadan iga ajarsii, cid ka khayr badanna iigu bedel. Waxaan xoolaa ku dhaafay, dukaankii baa kaa khasaaray, xoolihii baa kaa gubtay, ilmaha kaa dhintay, zawjkii baa kaa dhintay, zawjadii baa dhimatay, aabbaa dhintay, hooyaa dhimatay, walaal baa dhintay, intaba waad odhan kartaa. Su-aasha markaa Ilaahu iga ajarsii waa la fahmay, laakiin aabbaha hadduu dhinto ama hooyadaa, Ilaahu wax khayr ka khayr badan iigu bedel, ma hooyo kalaa ku dhali doona? Waa maya. Aabba kalaa ku dhali doona? Waa maya. La garayay qofta dumarka waa dhici kartaa ninkeeda nin ka khayr badan inay hesho, laakiin hooyo iyo aabba booskood yaa kuu geli maysa. Laakiin waxaa dhici karta midaan hooyana kuu ahayn, aabbana kuu ahayn, wax alla waxay baahiyo hooyo iyo aabba kuu qaban jireen inuu Ilaahay kugu diro uu kuu qabto. Wax ka khayr badan igu bedel, sidaasaad odhanaysa. Marka waxaa laga yaabaa wax booskoodii kuu gala Ilaahay inuu kugu bedelo. Waxaa dhici karta sabar wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo, waxyaalo badan Ilahay ku siiyo. Qodobka kale, musiiba hadday kugu habsato oo dhibaata kugu dhacdo, musiibadaas waxa ugu wanaagsan oo aad ku daaweyn kartid oo ugu xeel dheeri waxa weeye, uguna nacfi badan, hadday noqoto wax hadda kugu yimaado faa'iida iyo hadday noqoto faa'iido dambe intaba, laba faa'iido weeye. Kow, labadaa faa'iido waxaa weeye addoonku horta inuu ogaado asaga, adiga iyo maalkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo ehelkaaga kulligiin Ilaahay baa iska kiin la, xaqiiqatan milki Ilaahay baa tihiin. Horta taa niyadaada ka dhaadhacdo, adiga Ilaahay baa ku leh, xaaskaagana Ilaahay baa leh. Weliba milki xaqiiqatan oon majaas ahayn buu idin leeyahay, dhab buu idin leeyahay, asagaa idin mulkiya. Qaacidadaa horta qaado. Intaa markaad ogaatid inuu Ilaahay milki ahaan asagu idin leeyahay, haddana waxaad ogaataa xoolahan aad haysatid iyo carruurtaan aad haysatid iyo xaaskaan aad haysatid milkigooda Ilaahay baa lehe, adiga agtaada waxay ku yihiin caariye camal, maalmay kula joogayaan, laakiin milkigeeda Allah iska leh dhab ahaan. Intaa markaad ogaatid, hadduu kaa qaato waxaad la mid tahay kitaabkaygan haddaad tidhaahdee maanta isii, birri baan kuu keenayaaye, oo aan caariye ahaan kuu siiyo, oo aad birri ii keento aan kaa qaato, haddaad farta dhexda ka qanintidood ka xumaatid waa lagula yaabaya. Kitaabkan shala galabaaba lagu siiyey, maantana waa ballan qaada inaad soo celinaysa, soona celisay, ninkii lahaa baana kaa qaatay, maxaa rabta baa lagu odhanaya. Marka waxaan ku dhaafay milkigooda xaqiiqatan Ilaahay baa lahaa, caariyayna kugu agyaaleen, Ilaahayna waa kaa ceshaday, asagaa lahaa. Qaacidada markaad aaminsan tahay, waxaan ku dhaafay adduunye ahaan ah culayskeedu waa kaa kala fududaanaya. Laakiin taasba haddaadan aaminsanin, inaad aaminsan tahay milki ahaan adugu ilmaha inaad leedahay, xaaskana raganimadaada iyo kartidaada iyo xaniyahaaga aad ku keensatay oo adigu aad leedahay, waa adkaanaysaa hadhow inaad sabarti. Ha nin la dhacay camal baad yaad u fakaraysaaba, gumoobay inkaar baa u dhacbaad odhanaysaa marka. Laakiin ogow malihiida dhab ahaan Ilaahay baa u leh. Qodobkaasi waxaad kuu labaynayo muhim ah inaad ogaatid adiga nool iyo aabbaha dhintay iyo hooyada dhimatay iyo xaaska kaa dhimatay iyo zawjadoo xaaskoo ninkeeda ka dhintay iyo ilmaha dhintay, kulligiin marjiciinni iyo masiirkiinni iyo meeshaad u noqonaysaan waa xagga Alle subxaanah, Ilaahaygaasoo xaqa ah. Ilaahina ballanka kama baxo subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaadna Ilaahay u noqonaysaa intuu ku soo nooleeyo adigoo keligaa ah, sidii markuu ku abuurayayba aad keligaa u ahayd, adoo keligaa aad soo baxdo adduunyadaa timi.
Carruur maad wadan, ehel kulama socon, qaraaba kulama socon, adoo sidii ahayd qiyaamada imaanaysaa. Waxaadna la imaanaysaa laba waxyaalood bes baad qiyaamada la imaan: imaa bilxasanaati wa imaa bisayi'aati. Camal wanaagsan oo khayra inaad la timaadid kow, iyo balaayo iyo xumaate inaad la timaadid labo. Labadaa unbay kuusoo yaad meesha la imanaysaa bas. Qaybtaa markaa saas u fahantid, waxaa kuu fuudaanaysa nihaayada addoonka meesha uu ku gabagaboobayo iyo bidaayadiisa iyo bilowgiisa meeshuu ka bilaabanayo iyo waxa ku hareeraysan kulligoodba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan, wax adduunyaahoo ku soo galay farxaddoodu yaysa kula talax tegi, wax adduunyaahoo ku dhaafay oo aad weydayna murugtoodu yaysa kaa tanbadin. Waad ka murugoon haddii ehel kaa dhinto, ilmuhu kaa dhinto, waad muruganaysaa, raxmadday ka mid tahay, laakiin yaysa kula talax teginoo qadarka Ilaahay waxa weeyaan ha ku qanci waaye, ha ku qanci waaye. Ducaa'u man ruux baryadii ayuu u baab yahaa usiiba lagu riday oo lagu asiibay bimusiibatin balaayo. Ruuxii dhibaata ay ku habsato ducada ku aadan inuu ku ducaysta maxay taha? Wuxuu odhanayaa: innaa annagu, annagaan dhibku nagu dhacayee hadda nool nool, lilaahi Ilaahay baan u sugnaana, wa innaa annaguna ilayhi ilallaahi alle xaggiisa oo keliya ayaan raajicuuna u noqonaynaa. Allaahuma Allahayow, aajurnii Ilaahu iga ajarsii fii musiibatii dhibkayga dhexdiisa, wa akhlif Ilaahu iigu beddel lii aniga khayran wax ka khayr badan minhaa arrinkan. Qofkan waxa iga dhacay wax ka khayr badan Ilahu dhibkaan igu dhacay iyo waxay dhaafay wax ka khayr badan Ilaahu iigu beddel. Muslim baa xadiidkan wariyey. Xadiidkan waxaa ka mid ahaa inuu nebigu yidhi, ma jiro qof muslim ah oo musiiba ay ku habsatay oo ducadaan akhrista: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minha, oo ducadaa akhristaa ma jiro. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, ilaa aajarahu allahu fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayra minha. Dhibkii ku dhacayna ajar baa laga siin, wax ka khayr badanna Ilaahay waa ugu bedelaya. Laakiin waa goorma? Marka uu ugu horrayso haqdaahoo hawshaa soo gaartay in ducadaasaad waafaqdid wey. Haddii marka horeeto aad walaacawdid oo si noqotid oo hoogayo ba'yay tiraahdid oo maryaha jeexdid oo timaha riftid oo carartid oo kooma gasho, 2 maalmood kabacdaa tiraahdid innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, sax weeye, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laakiin tii fadliga lahayd oo aad ajarka ku heli lahayd ma aha.